Maanta oo ay bishu tahay 20 bishii afraad 2022, waxaan aqalka u imid inaan is diwaan geliyo oon isu diwaan geliyo inaan ahay tartamo ka mida tartamayaasha guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya howlaha fiican ay qabteen, iyo xafiiska howlwadeennadii xafiiska ee shaqada faran, shaqada fiican qabtay ayaan u mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna siiyo raxmaddiisa. Dalka abaaro badan baa ka jira, dadka Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiisa noo furo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata ay ka baxdo. Waxaanan ku rajo weynahay baarlamaanka hadda dhismaya inuu noqdo baarlamaan u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada badani haysato inuu ka saaro. Waxaan ku faraxsanahay hay'ad institution dastuuriihi, hay'ad dastuurihi maanta inay u dhisan tahay Soomaaliya oo ay wax ka qaban doonto howlaha taagan.